الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixinayo weeye. Shuruud الfaatixati, faatixada shuruudeeda, 10, 10 weeye. Sheekhu wuxuu noo soo waday arkaantii salaada, rugnigii ugu horreeyo niyada ahaa iyo kii labaadoo takbiirtu ixraamka, labadaas uu ka soo hadlay. Halkaana wuxuu rabaa rugnigii saddexaad, rugnigii waxaweye afraad oo faatixada ayuu nooga hadlahayaa. Qiyaamka asaga shuruuddiisa waa soo sheegno, waxaa shardiga nasbu faqaarihi waa kii uu ahaa. Marka faatixada shuruuddeedii meeshaan noo sheegay, awalna inay arkaanta salaada ka mid tahay buu soo xusay, haddana rugnigaasi shuruudda uu kusoo xasilahayo oo haddii qofkuu la yimaadana faatixadiisu sax ay noqonayso, hadduu ka taga waxa weye shuruuddan mid ka mida laga waayana qofkaas faatixadiisa ma ansixin. Markii faatixadu ansixi weysana salaadii dhama ansaxayn. Marka qofkii hal shardi ka taga waa qof taariku salaada weeye. Shuruudu lfaatixati, fataxa fahwa faatixun weeye. Faatixa, faatixa laleeyahay waa laxni weeye, taada inuu hoos dhigantaa la rabaa, ismu faacil weeye. Fataxa fahwa faatixun weeye. Shuruudulfaatixati, faatixada shuruudeedu 10, 10 weeye. 10kaas marka waxna waa lagu daraa, laakiin sheekhu hadda 10 buu noo xusay. Attartiibu, tartiib weeye, casharatun ka bedelo, amase alawalu midka ugu horreeya attartiibu, tartiib weeye. Waa in faatixada la tartiibiyaa oo nadmigii iyo qaabkii Ilaahay u soo dejiyey in loo akhriyaa shardi ah. Haddii tartiibkaas la waayo oo qofku si kale u akhriyo, waxaa la fiirinayaa tartiib la-aantu haddii macnihii ay burinayso ama macnihii ay doorinayso, wuxuu noqonayaa qofka akhrinahayana caalim iyo cilmi uu ku leeyahay qaabka loo tartiibiyo iyo sida loo akhriyo, caamidna uu yahay, salaada buraysa wey. Macnihii waxa weye tartiib la-aantu burinaysaa, qofkiina caalimna waa ku yahay, waana caamida, qasad buu saa u sameeyey, salaaddii markaa salaaddii dhan baa baadi noqonaysa wey. Waxaa kuu soo haray haddii qofku jaahil buu noqday oo nidaamkii faatixada loo akhrilayo tartiibteeda jaahil buu ka yahay, ama wuxuu noqonaya waa saahi, waa khaldamay, camdi ma ahayn, markaas salaadii ka buri mayso, laakiin faatixadii baan ansixin, waxaa la rabaa qiradii inuu kusoo celiyo, saxaa la rabaa wey. Waxaa soo haray haddii tartiib la-aantu aysan macnaha burinayn, taasi wuxuu noqonayaa qiradii baan ansaxayn maahane waxba salaadda u dhimayso. Marka xilliga tartiib la-aantu ay macnaha burinayso ama macnaha dhan ay doorinaysaa waa markuu u akri gadaal gadaal buu akri, waladaaliina calayhim kayrilmaqduubi saas u akri, ama kelimadii waxa weeye nacbudu iyaaka saas u akri. Marka macno la-aan baa soo baxday, waxaan macno lahayn buu noqday. Tartiib la-aantaas marka macnihii waa burisay, salaadiina hadduu caamid yahay caalim waa ku buraysaa. Waxaa soo haray haddii tartiib la-aantu aysan waxa weeye macnaha burinayn oo wuxuu noqonayaa kala bar buu markii dambe soo hormarsho, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina markuu dhameeyo bismi illahi raxmaan raxiim saxaa kasoo bilaabay. Marka jumladaas markuu isku raaciyay macnihii waa sax, laakiin nidaamkii Ilaahay u dejiyey maaha. Waxaa la fiirinaya marka qaybtan hore oo hadda dambe u akhriyay, hadduu bilow uga qasto inuu faatixada soo bilaabana waa dhammaystire, waa sax weyn. Laakiin siraadaladiina hore haddii bilow ula qastay tana dhammaystirka rabo, wax ansax laba arrinkaas wey. Maxaa yeele middan dambe waxay noqotay wax waxba ka jirin wey. Marka sida hadduu akhriyana waxa tartiibkaasi macnihii ma burinayo. Walmuwaalaatu, xiriirin weeye. Waxaa shardiga labaad uu noqonaya faatixada waa in la xiriirshaa. Muwaalaadkaasi marka kelimaadkeeda waa in la xiriirshaa, aan waxa loo dhex marin. Waxaa kaloo noqonaya xuruufteeda in la xiriirsho weeye. Xuruufta waa inuu xiriirshaa, ee haddii xuruufta markuu xaraf ku dhawaaqo uu aamuso ama wax kale kale dhexgeliyo ma ansaxayso wey. Waxa weeye nas nas markuu yiri hakada, siintaasu ku istaagay, markaasu markaaba taciinu ku dara wey. Marka waa fasli wuxuu noqonaya la kala fasliyo kelimadii dhexdeeda wey. Kelimaadkana waa la mid soo kaleeto. Marka muwaalaadkaas muxuu noqonayaa? Waa inaan faasil dhex gelin. Wax faasila hadduu dhex galo oo kelimaadkii ama wuxuu noqonaya la dhex gelsho, waxaa la fiirinaya faasilkaasi haddii salaada wax aan ku tacalluqin uu yahay, markaas qiradii waa ku buraysaa wey. Wax ajnabi yaho salaadan wax uga xiran la arag ayuu wuxuu noqonaya ku dhex gelsho. Markuu alxamdulilah rabbilcaalamiin uu yidhi buu hindhisay, markaasuu wuxuu yihi alxamdulilah rabbilcaalamiin, asagii laftiisa xamdigii qofka hindhisa loo sameeyo la yimid. Ama wuxuu noqonayaa Mu'adin aadaanahayu maqal, markaas waxa adaankiisa ajiib, faatixada intuu kaasada wey. Marka ijaabadaas uu ajiibahaya iyo wuxuu noqonaya xamdigan hadda uu la imaanhayo wax salaada ku tacalluqo maaha wey. Bannaanka markuu joogo sunno xamdigu waa yahay qofku markuu dhiso, laakiin wax salaada ku xiran maaha. Haddii laakiin salaada uu ku tacalluqo shaygaasi, wuxuu noqonayaa waxba dhibmahayo. Markii imaamkiibaa faatixadii dhameeyey, asagoo meel dhex faatixadii marsiinhaya, markaasuu aamiina buyi, aamiintaas u dhex marinhayaa, wuxuu noqon wax dhiba ma leh. Maxaa yeelay aamiintu waxay ka mid tahay salaada masaalixdii ka mid tahay. Laakiin aamiintu waa inay noqotaa midii imaamka wey, ee qof kaloo halkaas mid imaamuum kaloo tukanhaya ama qof kaloo meel ku tukan wala daaliin hadduu yidhaahdo inuu aamiin ka daba yidhahdo lama rabo wey, taas shaqo kuma le wey, midda imaamkiisa la rabo wey. Waxaa la mid noqonahaya imaamkii oo kale haddii suuraddii ama faatixadii baa ka hakatay, markuu celceliyo celceliyo imaamku ka quusto oo ka istaago, markaas hadduu u furo oo uu u sheego, wuxuu noqonayaa aayaddii u sheego, dhexgelintaas waxba dhibaata yeelan maysa wey. Faatixadii intuu hakiyey ayuu imaamkii meesha u furay, wuxuu noqonayaa wuxuuna ula qastay qiro ula qastay ama fatxi iyo qiro wada jira wey, waxba dhibaata yeelan mayso. Laakiin inta imaamku celcelinaya lama rabo, intuu ka daalhayo adiga fatxi laguma galo wey. Markuu ka daalo markaas bacdigeeda ay ku jilisan tahay. Intuusan celcelinaya haddaad waxa u furtid, wuxuu noqonayaa waxaan maslaxad salaad ahayn buu noqonaya. Waxaa laakiin la ogolyahay haddii imaamkii maanta dhan buu ku celcelinaya, waqtigii salaaduna waa ciriiri, waxaa ka baqda marka waqtigu inuu baxo, asagoo markaa celcelinaya markaas u sheegaysa sababta ka tegay. Waxaa la mid noqonaya markii imaamku kale aayaturaxmo uu akhriyo inuu naxariis Ilaahay qofku weydiisto, aayatulcadaab markii uu akhriyo imaamku waxa weye inuu waxa weye cadaabka Ilaahay ka magangalo, janno aayad sheegaysa markuu akhriyo inuu waxa weeye inuu jannadaas Ilaahay weydiisto. Wuxuu noqonayaa markii nebiga magaciisa aayad ku jirta uu akhriyo inuu nebiga ku saliyo. Waxaasoo dhan wuxuu ka mid yihiin waxba dhiba masaalixii salaada wey, maxaa waxaasoo dhan sunno weeye. Marka muwaalaadkaas ayaa wuxuu noqonayaa shardi noqonaya. Wa muraacaatu xuruufihaa, faatixada xuruufteeda la ilaaliyaa shardi noqonaya. Faatixada xuruufteeda inuu ilaaliyo, xaraf ka mida uusan ka tegin, wuxuu noqonaya waa shardi. Waxaa kaloo muraacaadka noqonaya xuruufta inuu makhrajkeedii ka bixiyo. Xaraf walba makhrajka uu leeyahay waa inuu ka saaraa. Ee hadduu khaldo xarafkii waladaaliina uu meeshii daadka laga rabay ayuu da ka dhigo akhriyey, wuxuu noqonaya markaasi xuruuftii asagoo aan la imaano kala wey. Marka xuruufta faatixadu waa haddii maaliki aliftaas la akhriyay waa 156 xaraf weeye. Haddii alifta laga jiro maliki la akhriyana waa 155 xaraf weeye. Marka xuruuftaas waa inuu xaraf ka mida uusan ka tegin, xaraf ka midana makhrajkiisa meelaha uusan ka bixin weeye. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, faatixada shidadyaalkeeda la ilaaliyaa shardi noqonaya. Shidadka ay leedahay 14 shid bay leedahay, mid waliba maxalka uu leeyahana waa noo caddayn doonaa shiikhu. Marka intaasoo shid waa ilaaliyaa, meeshii shidan waa inuu shidkeeda iska tegin. Hadduu shidkaas uu ka tago, wuxuu noqonayaa shidku haddii macnihii uu doorinayo asaguna qasad waxa weye shid la'aantu haddii macnihii doorinayso asaguna qasad ula yimid, hadda salaadii dhan baa ka buraysa weye. Meeshii iyaaka nacbudu laga rabay ayuu wuxuu akhriyey iyaak, akhriyey iyaak, shidkii uu ka daayay. Marka iyaaka nacbudu markii shidka laga daayo iyaaka la yidhaahdo, wuxuu iyaag macnihiisu yahay waa qoraxda nuurkeeda weeye. Macnihii marka waa isbedelay, macnihii waa waxa weye shid la'aantu macnihii bay doorinaysaa. Taasi marka waa salaaddii waa burinaysaa. Xataa hadduu u qasto oo macnahaas u qasto waa ku gaaloobahay, maxaa yeele wuxuu noqday iyaaka nacbudu qoraxda nuurkeeda caabudayna macnuhu noqday, marka waa ku gaaloobahaya. Marka shidkaas waa inuusan ka tegin baa shid noqonaya. Marka shidka ha la ilaaliyo waa la yidhi, laakiin maxaa dadku khaladoo sameeyaan ka mid noqonaya? Shidka markii la shidahayo waxa laga shidaya waa carabka wey iyo afka laga akhrinayo wey, ee maahane in wax garbaha iyo madaxa la rabaa iyaaka nacbudu sida yidhaahdo. Dadku waa loo badan yahay wey, madaxa oo dhan baa la ruxaa. Marka ma madaxa iyo garbaha wax laga shidaa? Meesha waxa laga shidaa waa afka maahane, inta kale nuuximaysa wey. Bal haddii xarakaadka saddex ay gaaraan sida loo imaan, salaaddu waa ku buraysaa wey. Marka waxaa la qofku iswaardiyaa la rabaa, asagoo takbiirta lamida qofka Allahu akbar inta ku celinayo salaadii uu xiranaya, mubdil buuba dhexda uga jiraa, muxuu salaad u burtaa wey. Marka waxaa la qofku miisaankiisa asagoo u degan shaygii madluubka ayuu la yimaada la rabaa maahane meel aan kale oon laga rabin waxa weeye inuu khaldama khalad weeye. Wa anlaa yaskuta, haddii marka la yidhi shidka waa inuu ilaaliyaa, xaraf aan shidnayn hadduu qofku shido waxba uga buri mahayaan, laakiin waa khalad weeye, waa waxa uu noqonayaa lax, wuxuu noqonayaa qof waxa qiradii khalda weeye. Wa anlaa yaskuta, waa inuusan aamusin saktatan aamus dawiilatan dheer.
Faatixada intuu ku dhex jira waa inuusan aamus dheer uusan aamusin. Aamuskaas dawiilkaa waa sidii aan ku sabno takbiirta kore. Dawiilnimadu waxay noqonaysaa qadarkii qofka uu ku neefsa lahaa, ama wuxuu noqonaa qofkii shigahayo kaleeto qadarka wax celcelinhayo wixii dheeraadka ah, intaasaa dawiil noqonaysa wey. Laakiin qadarka qofkaani markuu qirada akhrina uu ku neefsanhayo, taasi waa qasiir wey. Marka haddii dawiil uu aamuso, ama hawlo qasto faatixada inuu kala geeyo ama yuu ula qastina, waxa wey faatixadii waa buraysaa wey. Marka faatixadu hadday ansixi weyso, waxaa la rabaa inuu ku celiyaa la rabaa wey. Hadduusan ku celin oo fasalku dheeraado, ama intuusan ku celin rukuuc uu la yimaado, qasadna weliba salaadda waa ka burta wey, waa ka buraysa markaas. Walaa qasiiratan, mid gaabanna waa inuusan wax way aamusin, qasiiradaasoo yaqsidu uu la qasdahayo bihaa qasiiradii qadcal qiraa'ati, qirada goynteeda wey. Hadduu aamus gaaban oo sagta tanafuskii oo kaleeta ayuu aamusay, laakiin qasadkiisu wixii faatixada inuu ku kala jaro, waa burta markaas, qasadkaasaa dilhay wey, qasadkaasaa dilhay wey. Marka yaqsidu bihaa qadcal qiraa'ati waa markuu aamuso, ee haddii asagoo faatixadii weli wada ayuu wuxuu u qastay faatixada inuu kala jaro u qastay, mana uusa aamusin, weli waa wadaa, waxba ka buri mahay markaas wey, waxba ka buri mahayn. Ma aha niyada salaadoo kale wey. Salaada asagoo ku dhex jira hadduu niyeysto inuu salaada ka baxo, asagoo salaadii aan ka bixin oo ku dhex jira, bay buraysaa wey. Ay niyadaas waxaa loo shardiyey dawaam inuu wax weeya xukunkiyo daa'im noqdo wey. Mar haddii qadcuu niyeysana dawaamku waa bur. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, faatixada aayadaheeda dhammaantood la akhriyaa shardi noqonaya. Faatixada aayadaheeda dhan inuu akhriyo, hal aayad uusan ka tegin, taasina shardi weeye. Wa minhaa, aayadihii faatixada waxaa ka mid ah albasmalatu, basmaladaa ka mid wey. Bismi illaahi araxmaan raxiim waa aayad ka mid ah, so waxa weye faatixada ka mid wey. Marka wuxuu noqonayaa inuu basmalada akhriyaa, ayana waa shardi ka mid wey. Marka sheikhu wa min hal basmalatu muxuu saata u yiri, aayadihii kale ma sheegine, basmalada gooni ahaan wuxuu ugu baraarujiyey khilaaf baa ka jira wey. Inay faatixada ka mid tahay inaysan ka mid ahayn a'immadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin madhabkeeda shaaficiyo markii la fiirsho waxa weye basmaladu waa aayad ka mida faatixada iyo qur-aanka o dhan wey, ilaa suuratu bare maahane, inta kaloo suwara basmalada lagu bilowdo waa aayad ka mid ah. Laakiin bare hadda iyadu inaysan basmalo lahayn waa la isku waafaqsan yahay, taasi khilaaf ma jiro. Waxaa kaloo la mid noqonahay oo imaam Shaafici uu qabaa sidoo kale ayana jaharka, markii faatixada in lala jahra waxa weeye ay munaasabadu ay tahay, basmaladana waa lala jahraya weeye. Wuxuu axaadiis badan oo saxaabada mucdamkooda laga wariyey ayaa caddaynaysa inay ka mid tahay basmaladu, waxa weye aayad ka mid ay tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hureyra uu warinahayey oo Imaamulbayhaqi uu soo saaray. Xadiidkaas wuxuu ahaa Abi Hureyra wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi: idaa qara'tum alxamdu lilaah faqra'uu bibismi illaahi araxmaani raxiim. Idaa qara'tum, haddii aad akhrinaysaan, alxamdu lilaahi, alxamdulilahi faatixada loo yaqaano magacyaalkay ka mid tahay, haddaad akhrinaysaan suuradda alxamdulilah yidhahdo, faqra'uu bibismi illahi araxmaan raxiim, bismi illahi araxmaan raxiim aqriya. Inahaa alxamdu lilaahi umulqur'aani, waa qur-aanka asalkiisii weeye, wa umulkitaabi, kitaabka asalkiisii weeye, wasabcu lmathaani, sabculmathaanigii weeye. Wa bismi illaahi araxmaani raxiimin ixdaa aayaatiha, bismi illaahi raxmaan raxiimna waa alxamdu lilaahi suuradda lagu magacaabo aayadaheeda mid ka mida weeye. Marka riwaayadaas maxay caddaynaysaa? In wuxuu noqonayaa basmaladu aayad ka mid ay tahay wey. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cabbaas asna athar laga wariyey, wuxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas u akhriyey walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Markuu akhriyey wuxuu yidhi: hiya faatixatu lkitaab, sabculmathaanigaa la sheegayaa waa faatixatu lkitaab buyi. Wa bismi illaahi araxmaani araxiimi alaayatu asaabica, bismi illaahi araxmaani raxiimna waa aayadda toddobaad buyi. Marka sidaas asna Cabdullaahi waxa weye ibnu Cabbaas oo turjumaan qolahaasaa laga wariyey. Waxaa kaloo ka mid a riwaayooyinka tusinhaya inay ka mid tahay, wuxuu noqonaya in lala jaharhayo oo jaharkeeda ku tusinhaya. Anas bin Maalik baa waxaa la weydiiyey qirada nebigu say ahayd baa li, qaabka nebigu wax u akhri jiray say ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: kaanat maddan buyi, qirada nebigu waxay ahayd maddan, jiiditaan, waa muduudda waxa weye waa madi jiri, yamuddu bismillaahi, bismillaahi madi jiri, allaahidaas wuxuu noqonaya waa madi jiri nebigu. Wayamuddu araxmaana arraxmaanina arraxmaani waa madi jiri, wayamuddu raxiima arraxiimina waa madi jiri. Marka meeshaas marka waa madi jiray markii uu yidhi Cabdullaahi Anas bin Maalik, maxaa laga fahmay oo meesha ka muuqda? Inuu la jahri jiray wey. Ilaa inuu madi jiray muxuu ka ogaaday? Nebigaa la jahri jiray wey. Nabigu dheerayn waa dheerayn jiray markaas, ilaa hadduu saraysa ma maqlin inuu jahray kartee. Waxaa ka mid ah aayadaha ku soo axaadiis ku soo aroortay Xadiiskii Umu Salamo, gabadhii la oran jiray, haweenka nebiga ka mid ahayd, gabadhaasi waxay tidhi: Anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qara'a fi salaati bibismi illaahi araxmaan raxiim facaddaha aayatan. Salaada dhexda wuxuu ku akhriyey bismi illahi raxmaan raxiim buu ku akhriyey, facaddahaa wuxuu ku tiriyey aayatan wey, aayad ka mid a aayadaha faatixada ayuu ku tiriyey. Marka sidaasaa axaadiis badan caddaynaysa in lala jahrayo, faatixadana ay ka mid tahay. Saasaa madhabka Shaaficigu yahay. Wacadamu laxni, laxni la waayaa shardi noqonhaya, laxnigaasoo almukhilli ee dhimahaya bilmacnaa, macnaa dhimhaya. Faatixada markuu akhrinahayo waxaa shardiya inuusan laxnin laxni macnaha doorinaha wey. Laxni sidiisaba wuxuu noqonhaya waa wixii nidaamkii iyo waxa weye xarakaadkii iyo wixii la khaldaa la bedelo. Haddii marka uu khaladkaasi macnihii aayadda uu doorinhayo ama macnihii dhammaa uu burinhayaa, markaas wuxuu noqonaya faatixadii waxa weye ma ansaxaysa wey. Laxnigaas marka maxaa ka mid noqonhaya? Wuxuu akhriyey ancamtu, taadaasu goday, ama waa hoos dhigo ancamti wey. Marka waa laxni oo xarakadii waa la bedelay, macnihiina waa doorinhayaa. Marka la fiisho ancamta, ilaahu aad u nicmaysu ahaa, laakiin muxuu ka dhigay? Ancamtu, anaa u nicmeeyey, anaa u nicmeeyey, amase ancamta haweyne adaa nicmeeyo ka dhigay. Waa laxni macnihii doorinhaya. Waxaa ka mid noqonaya siraada aladiina kale wey. Aladiina hadduu wuxuu u bedelay, wuxuu noqonayaa daal buu u bedelay, siraada aladiina uu ka dhigay, ama za buu akhriyey, siraada laziina uu akhriyey, ama alif buu ku daray, siraada laadiina, laadiina uu akhriyey. Waxaas ku daray laxni waxa weye wuxuu macnihii burinhay wey, macnihii waa burinhay kaas wey. Waxaa ka mid ah almustaqiim oo kaleeto, haddii mustaqiina miimkiibuu nuun ku bedelay, laxni macnihii bedelha burinhay wey. Marka laxnigaas in la waaya waa shardi. Haddii laxnigaas meesha yimaado, salaadii waa faatixadii waa burta wey. Hadduu qasad ula yimaadana salaadda dhan baa buraysa. Waxaa soo haray marka laxnigii aan macnaha waxa weeye aan burinayn, kaasi qiradaba in lagu akhriyaa xaraamba ha noqoto hadduu qofku qastee, faatixadii waxa uu ku burimays kaas. Maxaa ka mid noqon haya? Alxamdu lilaahi kaleete, alxamdu lilaahi, daalkaas godnaa buu hoos dhigay, alxamdu lilaahi buu yidhi. Ama wuxuu akhriyey iyaaka nacbuda buu yidhi, daalkii buu kordhigay, ama ba'diibuu hoos dhigo nacbida buu yidhi. Waxaasoo dhan isla mid wey. Waxaa la mid ah assiraada, saadkaas hadduu godo ihdina suraada wey, suraada waa laxni, laakiin waxa weye macnihii bedeli mahayo, salaadii waxa weye faatixadii ma burinahay wey. Waxaa la mid noqon hadduu yidhaahdo ihdina siraada, ihdinaa meesha buu wuxuu yidhi uhdinaa buu, uhdinaa hamzadii buu guday, taasna waa laxni, laakiin macnihii waxa uu burinhayo wey. Amaa hamzada la kordhigaa laxni macnihii waxa weye burinhayo wey. Hadduu ahdinaa yidhaahdo, macnihii muxuu noqday? Ahdinaa, allow noo hadiye wey, hadiyo, hadiyun meeshii hanuuni ahayd macnaheedu waa isbedelay, hadiyu isku bedelay wey. Ilaa hadiyada waa qofka shay loo soo diraa layahay. Marka waa laxnikaas macnihii burinhayo. Waxaa la mid ah alxamdu, xadeedii ha loo bedelo, alxamdu lilah markii ha loo bedelo waa laxni asna macnihii burinhayo wey. Marka laxnigu hadduu macnihii burinayo, qofku wuxuu noqon hayaa waa faatixadii waa ka buraysa markaas. Wa an takuuna, waa inay noqotaa faatixadu xaalata alqiyaami, istaagga waqtigiisa, fi lfardi, salaada faradka dhexdeeda. Salaada faradka haddii uu tukanahayo waa inay istaagga ku dhacdaa, ee maahane asagoo istaaggii waadi kara inuu intuu fadhi kusoo akhriyo ama meel dhex ku akhriya ma ansaxayso. Marka masaladan waa masale in badan lagu imtixaanayaho. Dadkii waxaa arkaysa markii faatixadii qofkii uu sii dhammaynhayo baa imaamkii kala rukuucaya, markaasuu asagoo waladaaliin asagoo wuxuu sii rukuucaya. Xaggee marka waladaaliina ku dhacday? Maxay ku dhacday? Xaddi qiyaamka meel ka baxsan wey, kulli wixii oo biri markaas wey. Waxaa la rabaa xaddi qiyaamka adigoo taagan inaad dhammaystirato wey. Maxaa imaamka aad ka daba ordaysid marka horaa sharcigu nidaam kuu dejiyo, haddii imaamku marka hore in la tartantay laguma ogola wey. Markuu asagu xaddi rukuuci gudagalo, markaa kadib aad soo rukuucaysa wey. Haddii wuxuu noqonaya aa masbuuq tahana, marka horaa meeshaada ku joojinaysa, horaa ka raacaysa wey. Ee maahan inaad faatixa meel wax kusii akhrisid, wax ku jiidaysan maaha wey. Marka waa in xaaladda qiyaami ku dhacdaa wey. Qiyaamkan maxaa la mid noqonaya? Wixii ka bedelkaa wey. Haddii qofku caajis u yahay oo fadhi ku tukanhayo, fadhigaasaa ka bedelo faatixadii ku akhriya lahaa wey, meel kale kuma akhri karo wey. Wa an yusmica, waa inuu maqashiyaa nafsahu, naftadiisa, alqiraa'ata, qirada waa inuu maqashiyaa naftiisa, qirada waa inuu maqashiyaa, faatixada waa inuu maqashiyaa. Haddii qofku dhagool uusan ahayn ama wax maanica uusan jirin, waa inuu naftiisa maqashiyaa, shardi weeye. Waa sida aan soo marino, Wuxuu noqonayaa waxa weeye arkaanta qowliga ah oo dhan iyo wixii qiraa'aad oo dhan markii ajir laga helayo waa inuu qofku naftiisa maqashiya. Haddii meesha maanic uu joogo oo wuxuu noqonaya uu jirana, qadarkii ku maqli lahaa uu gaarsiinaya. Wa anlaa yatakhallala, waa inuusan kala dhexgelin haa faatixadii dikrun, dikri waa inuusan kala dhexgelin, dikrigaasoo ajnabiyun ajnabi loo nisbay. Dikri ajnabihi waa inuusan kala dhexgelin waa shardi. Waa midda haddaan soo sheegayno, isagoo faatixadii wada hadduu ah weeye intuu hindhiso alxamdulilah yidhaahdo ama mu'adinkiibu ajiibay, waxaas wuxuu noqonayaa waxba waxa weeye taasi waa burinaysa faatixadii. Marka shardigan marka la fiirsho, wa anlaa yatakhallala dikrun ajnabiyun, muxuu gelahayaa? Muwaalaadkii uu dhex gelaya weeye. Sheekhu hadda tawdiixaan buu iskaga xusa maahane, walmuwaalaatu markii liyo muwaalaad baa shardi ah, waa inaan la kala jarin. Kala jaridaasi ama ha noqoto waxa weye shay faasil oo la kala dhex gelsho, ama sukuud wax weye la aamuso ha noqotee, muwaalaadka labadaba hoos gelaya weye. Marka sheekhu waa iska tawdiixii maahane, shuruuddaas halkaas gelahayaan. Waxaa marka dhib lahayn qofka asagoo faatixadii wada haddii wuxuu noqonayaa waa qufacay, qufaca uu wado, cabaarna quuxdaas wado, hadduu rabo waqti ha dheeraado wey, maxaa macduurkaasi wey. Sakta waxa weye sakuud dawiil hadduu rabo ha noqdee macduur wey. Waxaa la mid noqonaya hindhisadii ka qaalib noqotay, ama waa nooga qofkii waa daalay, qadar buu iska aamusnaa. Marka waxaas cudurka hawdhan waxba dhimahayaan. Waxaa la mid halaaqadii wey, waa halaaqood. Halaaqada waxaa la markii qofku halaaqoodo qiradii jooji ma waa wax been akhristay ma ahan. Markaad halaaq wato jooji, waa cudur. Markii ay ku dhammaato bacdiga bilaw shaqa bilaawi. Wax cidlaha oo aan waxba ka jirin akhriyo maaha. Faslun haadaakani faasilun weeye. Tashdiidaat lfaatixati, faatixada shidadyaalkeedu 14, 14 weeye. Fasalkaana sheekhu wuxuu noogu xusahayaa faatixada shidadyaalkeeda in la ilaaliyaa shardi ah. Marka 14 shid bay leedahay, shid walba meesha uu saaran yahay iyo booskiisa weeye. Tashdiidaat lfaatixati, faatixada shidadyaalkeedu 14, 14 weeye. Bismillaahi, tashdiidu bismillaahi, mudaafkaasaa ka maqan. Tashdiidu, fatashdiidu bismillaahi, bismillaahi shiditaankeedu fowqa laami, laamta korkeeda ayuu ahaaday. Bismillaahi markii la fiirsho meesha laga shidhaya waa laamtaas Allahi buy, halkaasaa la shidhaya. Arraxmaani, tashdiidu raxmaani, arraxmaani shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeeda ayuu ahaado. Arraxmaani ra'daa la shidhaya. Hadduu ka tago waxa weye ra'da shidkeeda oo alraxmaani Alraxiim yidhaha, waxba kama jiraan wey, halkaas lama ah. Arraxiimi, arraxiimi shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeeda ayuu ahaaday. Alxamdu lilaahi shidkeeduna fowqa laamiljalaalati, Allaahida laamteeda, laamtaa korkeeda ayuu ahaaday. Rabbilcaalamiina shidkeeduna fowqa albaa'i, ba'da korkeedu ahaada. Rabbi ba'daasaa la shidhaya. Arraxmaani shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeeda ayuu ahaaday. Arraxiimi shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Maaliki yowmi ddiini shidkeeduna fowqa daali, daash korkeeda ayuu ahaaday. Daalkaa la shidhaya. Daal carabi markaa deel waa laxni, deel waa Soomaali maahan, carabi maaha. Iyaaka nacbudu shidkeeduna fowqa alyaa, yaada korkeeda ahaaday. Iyaaka waa la shidahayaa. Wa iyaaka nastaciinu shidkeeduna fowqa alyaa, yaada korkeedu ahaaday. Ihdina asiraada almustaqiima shidkeeduna fowqa asaadi, saad korkeedu ahaaday. Asiraada saadkaa la shidahaya. Siraada aladiina shidkeeduna fowqa allaami, laamta korkeedu ahaaday. Aladiina laamtaasaa shidan. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina shidkeeduna fowqa adaadi, daadka korkiisa ayuu ahaaday. Iyo wallaami laamtu. Addaaliina daadkuna waa shidin, laamtuna waa shidanta wey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Yusanu rafculyadayni fii arbacati mawaadica. Fasalkaana sheikhu wuxuu noogu xusahayaa qeyb ka mida salaada hay'aadkeedii weeye. Waa soo marno sunanta salaada abcaad iyo hay'aad bay u qaybsamaan. Marka abcaaddu insha Allah waa noo keeni doona kitaabku. Hay'aadku waa tiro badan yihiin, waxaa ka mid noqonaya rafculyadaynka weeye. Rafculyadaynkaasaa ka mid noqonaya. Marka inta meeladoo rafculyadaynka loo sunneeyo qofka tukanhaya oo gacmaha uu kor u qaadhayo ayuu noo sheegahaya. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacmood koryeelitaankoodaa la sunneeyaa. Fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdaa la sunneeyaa. Afar meelood oo salaada ka mid ah gacmaha in kor loo qaado ayaa sunno noqonaysa. Marka alyadayn markii la yihahdo labada gacmood, waxaa looga jeedaa waa kafka iyo saacidka wada jira wey. Kaf intaasaa la yidhahdaa, saacidkana dhudhunkaas wey, intaasaa la kor qaada wey. Maana kalkaan kuwa kale kor loo sii qaadi maayo. Afartaa marka meelood baa sunna. Meel kale oo gacmaha in la dhaqaajiya ay sunno tahay lama arko wey. Rafci kale lama ogola.
Cinda takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda agteeda la sunneeya. Takbiir ixraamka qofku markuu xiranhayo salaada inuu gacmaha kor u qaadaa sunno ayay noqonaysaa. Marka salaada markii la gelhayo maxaa lagu gelhayaa? Laba shay oo waajiba iyo shay sunnaa lagu galaa wey. Labada waajibka waa niyada iyo takbiirta ixraamka wey, labadaas waa waajib. Shayga sunnada ahna rafculyadaynka wey. Marka labadaas gacmood koryeetaankooda sunno ayuu noqonaya. Haddii marka qofku uu labadii gacmood caafimaad u qabaan, inuu hal mid kor yeelaa oo hal Allahu akbar kala yidhahdaa waa kareeyi taasi. Laakiin hadduu macduur yahay, taasi halkii gacan oo Ilaahay u sugo uu kor yeelhaya. Marka rafcigan xigmadiisa culummadu waa waxyaalo badan bay ku sheegaan. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay xigmadda wuxuu noqonayaa gacmaha loo koryeelhayo waa tacdiim Ilaahay la weyninayo wey, Ilaahay la tacdiiminahayo wuxuu noqonayaa baa loo koryeelhayaa. Maxaa yeele qofku markuu salaadii gelhayo qalbiga wuxuu noqonayaa niyadii uu kala yimid oo waxa weye Ilaahay waxa weeye uu ka inuu u tukado ayuu niyeysan yahay, lisaankiina waa uga dhawaaqo, takbiirtii uga dhawaaqhayaa. Waxaa dhiman marka gacmihii baa dhiman wey, gacmihiina waa lagu dar rafci koryeelitaanka Ilaahay waxa weeye Ilaahay in la tacdiimiyo oo qalbigii iyo wuxuu noqon lisaanka iyo gacmaha intaba ka tacdiimsho wey. Qolana waxay leeyihiin waxaa loo koryeelahayaa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray baa laska tuurhay wey. Qofku markii warwarkaaga mar raba iga daa shaydaankii baa leedahay, iga daa warkaa, marka haddaad siiso gacantaas lama yidhaahdo, saas kale way shaydaanka warkiisa iska difaacaysaa, ama wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay ka soo haray dhan baa ka gudbaysaa wey. Rafcigaas marka qaabka loo koryeelahayo riwaayooyin ilaa saddex riwaayaha ku soo aroortay oo qole ay leeyihiin gacmaha waxaa la gaarsiinhayaa wuxuu noqonayaa garbaha la qaabilinhayaa. Riwaayooyinka bacdina ay leeyihiin waxa weye dhagaha baa la qaabilinhayaa. Qolana waxay leeyihiin shaxmatul uduneynka waa labada dhagood baruurtu meeshaa jilicsan wey, dhegta meeshaa jilicsanoo haweenku ay muriyadaha ku xirtaan wey. Marka saddexdaa riwaayo baa ku soo aroortay rafciga. Imaamu Shaafici marka saddexda waa kulmiyo, wuxuu ku kulmiyey kayfiyo saddexdiiba kulminaysa buu rafciga ka dhigaa asagu. Kayfiyadaas waxay tahay gacmaha markii hor loo qaado suulashaas waxaa la qaabilinayaa shaxmatul uduneynka wey, labada dhagood meesha baruurtaa lagu aadinaya. Faraha foodoodana maxaa lagu aadinhayaa? Dhagaha meeshooda kore la qaabilinaya wey. Calacalahana maxaa la qaabilinhayaa? Calacalaha duudkoodaas waxaa la garbaha la qaabilinaya wey. Marka markii takbiirta aad bilaabaysid baa gacmaha korkaas bilaabaysa wey. Saa u joogtay Allahu akbar, waxaa la rabaa labadaas suul inay ku aadaan dhagaha baruurtooda qaabilaan, farahaana horaa waxay u soo godaysaa siisa qiblada ugu jeestaan, halkaasaa qaabilaysaa. Labada kaf maxay ku aadan yihiin? Garbaha wey. Marka saddexdii riwaayo baa kayfiyadaas kulmi. Marka takbiirta markii aad bilaabaysay rafciga isku mar wey. Markii aad waxa weeye isku mar gacmahana waa dejinaysaa, takbiirtii waa joojinaysaa wey. Xaggee marka u dhigaysaa? Marka haddii takbiirtii rafcigii marka halkaa la timaado waa soo celinaysaa, halkaas wadnaha ha saaraysaa, gacanta bidixdaa markay ku dejinaysaa, midda midigtaana kor baasaa u saaraysaa, labadaas farood oo farta sabaabada iyo musabixada iyo wusdadana korkaasa saas u fidinaysaa, inta kale waa ku qabanaysaa wey, meeshaa wadnaha ku aadinaysaa. Marka sidaasaa wuxuu noqonayaa halkaasaa ku dejinaysaa wey. Marka meeshaasay ku degan yihiin ilaa laga gaarhayo rafciga kaleeto oo soo socdo, wuxuu noqonayaa rukuucda la aadhayo meeshaas saarnaanha wey. Maahan isxogxog iyo habba xagga salaax iyo ma aha salaad ka midnadaas wey, makaankaa lagu talagalay bay saaran yihiin. Wa cinda rukuuci, rukuucda agteedana in la kor yeelaa sunnah. Qofku markuu faatixadii iyo suuradihii intuu dhammaysto uu rukuucayana ayagoo meeshii saaran halkaas mise waa kor yeelhaya. Marka rafcigaasna sidoo kale xadwa mankibay sidii kale meeshii kula gaarsiinhayaa. Laakiin tani maxay uga duwan tahay? Rukuucda markii la aadaya takbiirta bilowgeeda iyo rafcigu waa socdaan, laakiin rafciga iyo takbiirta iskumar dhammaamahayaan wey. Markii Allahu akbar aad tiri halkaasaa geysid, takbiirtii weli waa jiidaysaa, gacmihii waa sii daynaysaa, takbiirtana maxaa jiidaysaa ilaa rukuucda ka gudgasho wey. Ayada midaas waa jiidaysaa, maxaa yeele waxaa la rabaa takbiir intiqaalaadka in la jiidaa waatay sunna ahayd wey. Wa cinda alictidaali, ekaanshaha agtiisana waa la sunneeyaa. Qofku markuu ictidaalahayo oo rukuucda ka soo kor noqonhayana ayadana rafculyadeen baa la sunneeyaa. Waataan hore u soo marno markii madaxa uu soo kor yeelahayo iyo gacmaha iyo samic Allaahu liman xamidu iskumar bilaabay wey, saddexdaas uu iskumar soo qaadahaya. Markuu qiyaamkiisii uu tago caadi isu toosana gacmihii waa sii daynhayaa, sidaas tooskiisa u sii daynhaya, meel ku qaban hayo. Wuxuu noqonayaa samic Allahu liman xamidina waa dhameeyey, rabbana laka alxamdu waa rahay. Waqtigii hore samic Allahu liman xamida markii rukuucda laga soo kor noqonay Allahu akbar baa lagu soo kor noqon jiray. Maalintii dambe Sayid Abubakar oo weligii salaad aysan dhaafin jamaacaah baa xoogaa dib dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigii rukuucsan ayuu yidhi.
Markaasuu alxamdulilah intuu yidhi Allah akbar ka daba xirta. Nebigu marka rukuucii ku jira baa malku Jibriil wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa samica Allahu liman xamidahu. Samica Allahu, Ilaahay waa ajiiba, liman xamidahu, kii ku xamdiyey oo si Abubakar wey. Saasaa marka ka bacdi loo jeeday. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana waa la sunneeyaa, min atashahudi, atixiyaadka laga istaagay, alawali ee horreeyey. Atixiyaadka hore markii laga istaagahayana markaasna rafculyadaynku sunna ayuu noqonayaa. Marka xaggee marka meeshaan wuxuu noqonayaa laga bilaabhayaa rafculyadaynka? Qofku markuu istaagahayo ma markuu kacahayu bilaabhayaa mise mar kale? Wuxuu bilaabahayaa markii aqalo rukuucu gaaro wey. Marka hore waa kacaysa, maxaa yeelay sida aan kitaabo kale ugu tegi doono, qofku markuu kacahayo labada gacmood inuu cuskadaaba sunnaa wey. Haddii marka cuskasha lagu sunneeyo, xaggee rafci kaga suurtoobahaya wey? Marka intaa kacdi xaddu rukuuc kale sii maraysa, markaa bacdiga rafciga la imaanaysa wey. Xaddaas iska leeyahay ee maahan qofkii asagoo fadhiya saas inuu yidhaha maaha. Marka sidaasaa wuxuu noqonaya saddexdaa afartaa meelood baa sunnaa, meel ka soo harta wuxuu noqonaya sunna maha. Hadda masaladan waa cinda alqiyaami min atashahud alawalidan waa meelaha wuxuu ka mid yahay safiinuhu kitaabaha kale minhaajka haddii la taga laga heli maxtaa masaladaas. Kuwa kale waan dhigahay, laakiin taas ka hadli maayo. Faslun haadaa kani faasil wey. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruudiya, sabcatun toddoba wey. Halka fasalkaana sheikhu wuxuu kaga hadlahayaa sujuudda oo arkaantii salaada ka mid ah shuruudda ku ansaxayo. Toddoba shardi markii la helo markaa sujuudda saxa noqonaysa. Haddii shuruuddaas mid ka mida la waayo, qofkaasi qof aan sujuudin oo kale wey. Haddii sujuudda ansixi weysana salaadi ma jirto wey. An yasjuda, waa inuu sujuudo weeye qofka tukanahayaa, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood dusheed ugu sujuudo. Toddoba xibnood waa inuu ku sujuudaa, sidii nebiga laga soo guriyey calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, waxaa lay amray inaan toddoba xibnood ku sujuudo wey. Marka haddii nebiga umirtu yidhahdo ama nuhiitu yidhaahdo, waxa wax ka nahiyinahaya ama amraha Ilaahay wey. Haddii asxaabtu ay yidhaahdaan umirna ama nuhiinaana, waa nebigu wey. Marka toddoba xibnood inaan ka sujuudo ayaa lay amray. Toddobadaas maxaa ka mid noqonaya? Cala aljabhati, jabhada dusheeda inaan ku sujuudo, walyadayni, labada gacmood, warukbatayn, labada jilib, wa adraafi lqadamayn, labada waxa weye gurmadood darafyaalkooda wey, farahooda. Sidaasaa marka wuxuu noqon toddobadaas haddii mid ka mid ay dhiman tahay sujuuddii ansixi mayso. Weliba waxaa la rabaa oo shardi hadda kitaabku uu socosaya, laakiin culummadu ku dara ah, waxaa weeye an yadaca al acdaa asabcata fii waqtin waaxid, waa shardi wey. An yadaca, waa inuu qofku dejiyaa, al acdaa, xibnihii, asabcata, toddobadahaa, fii waqtin waaxidin, hal waqti waa inuu dejiyaa wey. Hal waqti waa inuu ku kulmiyaa meesha. Ee waxaa la diidan yahay qofku intuu waxa weeye gacmihii dhigo, wejigii oo dhigo, misna lugaha kor u qaado, oo markuu waxa weye lugihii dhigana gacmaha kor u qaado, isdamarsiiyo, taasi ma ansaxayso wey. Waxaa la rabaa inay mawdic sujuudka toddobada ku kulmaan shardi wey. In la isdamarsiiyo ansixi kari mayso. Waxaa jirta marka hadda dadku masale waa iyadana sujuudda markii la joogo aad loogu dhibaataysan yaho. Markii qofku sujuudo oo saas wejiga u dhigo, lugihii kor u taagaya, saas sida baabuur iska rogaa dhagax rogaya qof qor ku taagaya. Meesha hadda salaada kama ansixin. Mar haddaan lugaha la dhigin, toddobadii xibnood laga sujuudi lahaa qayb baa maqan. Mar haddii qayb aysan ansixinna, sujuud meesha kama jirto wey. Marka in la dhigaa toddobada waa shardi wey. Wa an takuuna, waa inay ahaataa, jabhatuhu, meeshaas waa gudanta ay kor dhigaa, makshuufatinna waa hoos ee laxanka liimi. An takuuna, way ahaataa, jabhatuhu, jabhatulmusalli, qofka tukanahaya jabhadiisuna, makshuufatan, mid la fayda way noqotaa. Toddobadaa xibnood markii le jabhada ugu horeysa, jabhadu shardi kale sii leedaho, waa inay makshuufo noqotaa oo ay faydanta wax ku aadanayn. Ee haddii wax ku aadan yihiin, wejigii oo kale bacbaa uga aadan meeshu ka sujuudhayay, ama wuxuu noqonaya waxbaa uga dhegan, ma ansaxayso wey. Sujuudda waxaa la rabaa in dhulka iyo waxaa la rabaa uu ku sujuudhayo iyo wejigiisa wax u dhex maray baa shardi noqonaya. Haddii marka cudur u yimaado qofkii, meeshii nabar baa ka gaaray, dhaawac baa ugu yaalla, sharootaa laga saaray. Meeshaas sharootada markii la saarahay meel Daahir soo dahaaro qabaa la saaray, wuxuu noqonahay wax kaloo najaaso aan macfahayn lama xiriirto, waa iskaga sujuudahay, sujuudda sax bay noqonaysaa. Maxaa yeele meeshaan nabarka ku yaalla sharootada haddii laga fujiyo dhibaata imaanaysa wey. Marka inuu ku sujuudo taas waa la ogoliyay iyadoo makshuufahayn wey. Waxaa la mid noqonaya haddii wejigii kale timaha ka soo baxay, qofkii timuu ku yeeshay, markuu sujuudaba tintiibaa wuxuu noqonaya wejiga ka hormaraysa wey. Taasna dhibaato male, wax khalqiya wey. Laakiin tintan dheeroo madaxa kasoo laalaadsan haddii wejigiis ku aadiso, taasi wuxuu noqonayaa salaad ku ansixi maysa wey. Taasi laga wareejiyey wey. Waxaa la mid a qofka hadduu meel ciidoo kale ku sujuudo, ciiddii baa wejiga qabsatay markuu sujuuday. Sujuuddaas hore waa sax, laakiin midda labaad maxay u baahan tahay? Haddii wejiga meel bannaan oo kaleo laga sujuudo aan la arag, waa inuu ka tira shardi wey.
Maahan hadduu meeshii oo ciiddu ku taal inta ku cesho ay meesha ka xigsato, sujuudi ma ansixin wey. Jabhadu marka xaddeedu maxay tahay? Inta la dhigahayaa waxay waajib kusoo xasilaya waxay tahay markii la firdhirirka waa meesha timuhu kasoo dhashaan, tinta madax meesha kasoo dhalato iyo timahaas xaajibeynka la yihahdo, waxa weye ilkoodyada ama sunniyaalka loo yaqaano wey, inta u dhexaysa dherkeeda wey. Ballaarkana labada sudqi, sudqiga godkaas iyo godkaas wey, inta u dhexaysa kusoo aadan waa ballaarkeeda noqonaya wey. Intaas marka qayb ka mid hadduu dejiyo waa sax wey, laakiin meel kale ku ansaxayso, meel kale ku ansixi mayso. Marka makshuufo inay noqoto waxa weye jabhada waa la sheegay, laakiin xibnaha kaloo soo haray miya? Xibnaha kaloo soo haray inay fiidan yihiin wuxuu noqonayaa waxba shardi maahan, laakiin gacmahoo kaleete rag iyo dumarba inay bannaan yihiin waa sunna wey. Gacmahaas waxa weye calaalahaas muu qofku dejinayo rag iyo dumarba wuxuu noqonayaa waa sunna, wuxuu noqonayaa inay bannaan yihiin. Waxaa soo haray lugaha farahooda, hadda haweentu inay qarisaa shardi wey, taas ay asturkii waajib noqonaysa. Ilaa markaan soo marinay salaadda ay tukanaysay inuu noqonay wejiga iyo labada kaf maan inta kale inay asturtaa waa shardi bay hadii. Ayadu marka wuxuu noqonaya waa waajib inay asturtaa, laakiin ragga inay u feediyihin waa sunna wey, inay u bannaan yihiin. Marka waxaa meeshan jira culimmadu yidhah kitaabuhu yidhahdaan kashfun waajibun iyo kashfun manduubun iyo kashfun makruuhun iyo kashfun muxaramun, afartaasaa jirta wey. Kashfun waajibun, faydid waajib aho in la fayda ay waajibta waa jabhada wey, jabhada in la faydaa waajib wey. Kashfun manduubunna muxuu noqonaa? Waa mid sunnaa, faydid sunnaha, waa gacmihii oo kaleete rag iyo dumar marka la qaadana, waa lugihii markii la fiisho farahoodii raggii oo kaleete, haweentii addoontaa la mid isoo kale ayna wey, inay faydaan waa u sunna. Kashfun makruuhun markii la yidhahdana wuxuu noqonayaa jilbaha iyo xuduntoo kale markii la fiiriyo cawrada ka mid maahayn, laakiin maxaan soo marnay in la asturo qeyb ka mid, in ayaga laftooda la asturaa wuxuu noqonayaa waxa weeye waa la rabaa si cawrada u dhammaystiranto. Haddii marka intii cawrada ku aadinana jilbaha qeybtii cawrada la raacaysa maan qeyb kale haddii la banneeyo salaadi ku burmaysa, laakiin waa karaahiye wey. Jilbihii dhamma wada bannaana, qeybna waa qarsoon tahay cawradii bay asturaysaa, qeybna waa bannaan tahay. Qaybtaa marka la banneeyey muxuu noqonayaa? Waa karaahiye wey, kashfun makruuh wey. Kashfun muxaramunna wuxuu noqonayaa waa cawrada meel ka mid la banneeyey wey. Afartaa marka qaybood wey. Wataxaamulu xambaarmid baa shardi noqonhaya bira'si madaxiisa ku xambaarmo wey. Qofka tukanaya waa inuu madaxiisa ku xambaarmo. Marka xambaarmidda waxaa looga jeedaa madaxa culayskiisa waa inuu gaaraa, wuxuu noqonhayaa dhulka u gaaraa wey. Culays wuxuu noqonhayaa waxa weye hadda lagu kirkiro lagu dirqiyo qof ku dhibaatoodan lama rabo. In saa inta loo taabsiiyo culaabtii laga dhowrana ma ansaxaysa wey. Waa in madaxa culaabtiisu ay gaartaa. Waxaa kitaabuhu ku suureeya haddii meesha uu ku sujuudo qofka usbuuyo kale ay taallo waa inay diismaysaa wey. Maahan hadduu saa intuu u saaro aysan culaabtii laga dareemayn madaxa uu noqonaya ansixi mayso. Saas marka inuu u xambaarmaa shardi wey. Wacadamul hawiyi hoobasho la waayaa shardi noqonhaya liqayrihi qayri sujuudi loo hoobto. Cadamul hawiyi ama huwiyi labada xarka oo bannaanta wey. Marka uu sujuudda usoo socdana sujuud qayrkeed waa inuusan usoo hooban wey. Ee asagoo taagan haddii dabayl hore u tuurtay ama wuxuu noqonahay wuxuu ka naxo maqal xabadoo kale dhacso jag hoos u oo gobol, markaas inuu yidhaha sujuud baan ka dhigana ansixi kari mayso wey. Waxaa la rabaa intuu laabto meeshii intuu ku laabto inuu markaa soo sujuuda la rabo. Maxaa yeele waxaan qasadka hadda ku yimi qasad sujuud maha wey. Marka waxaa la rabaa saarif la'aan wey. Waa meeshaan cadam saarifna waa laga cabira shardigaano wax saarif ahoo sujuuddii waxa aan ahayn socodkiisaan u iila waa in la waaya. Ee inuu sujuud ahaan u niyeysa waxba shardi ma asaga, wax kale in soo galan baa la diiday meesha. Haddii marka qofku markuu hoobashadii soo bilaabay markaasaa hore loo riday ama dabayl hore u tuurtay, taasi dhib male wey. Maxaa yeele marba haddii qasadkii la helay oo bilowgaa usoo qastay wixii dambe caarid yimaa dhibaato male, laakiin waxaa la diidan yahay in hoobashada guud ahaanteedba marka hore sabab ay u noqoto waxaan waxa weye sujuud ahayn wey. Wa anlaa yasjuda waa inuusan sujuudin qofkii musalligaha calaa shayin shay korkiisa, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi xarakati lmusalli midka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid noqonaya shay wuxuu noqonayaa qofka la nuuxsanhaya markuu nuuxsado waa inaysan ku sujuudin wey. Marka meesha laba qeyd baa shardi noo sheekhu hal qeyd waa xuso yataxaraku waa qeyd inuu la dhaqaaqayo waa shardi marka uu sujuud aysan ansaxayn. Waxaa kaloo shardi calaa shayin muttasil bihi, shaygaasi shay la xiriira way noqdaa, ama gacantiisii kale ku sujuudahaya ama maradiisii waxa weeye camadii daraftii ku sujuudahaya markuu istaaga la istaagaysa, markaa sujuudda ansix mayso wey.
Muttasil marka maxaa ku baxay? Haddii shaygu uusan muttasil ahayn, munfasil wey. Fasaleetii oo kaleeto ama tiishoo kale gacanta ku wataa, markaa sujuudi waa dhigatay, waa ku sujuuday, hore usoo qaatay, waxba dhibaatada taasi wey. Maxaa shaygaas waa munfasil wey. Waxaa la mid noqonayaa haddii go' weyn oo dhirir badan haddaa istaagtay aan kula istaagin, qaybtiisa aan kula istaagin baa dhulka ku gulan, qaybtaasaa ku sujuudaysa, intaa ku sujuudaysa markaa istaagtay ma nuuxsanayso, taasina waa sax wey. Maxaa yeelay inkastoo wuxuu noqonayaa mutasil hadda uu waxa ka yahay markii muuqaalka la fiirsho, xukunka waa ka munfasil oo kale wey, waxaan kula nuuxsanay wey. Marka taxarugan markii la fiirsho waxaa laisku khilaafsan yahay waa inuusan bilficli uusan ula dhaqaaqayn wey. Saasaa Ibnu Xajar Haytami iyo Khadiib Shadiid ay leeyihin, mar hadduu bilficli uusan la nuuxsanayn, bilquwa waxba macno male wey. Sheekhu Ramalin muxuu leeyahay xataa bilquwa haddii uu la nuuxsanhayo ma ku ansaxayso leeyahay. Marka bilficli bilquwa maxay kala yihiin? Bilficli waxay tahay qofku markuu hadda nuuxsatid waa shay kula nuuxsanhayo wey. Bilquwana waa shay hadda aan kula nuuxsanayn, laakiin low haddii si qaab kale isku bedeli laheed buu nuuxsan lahaa wey. Maxaa ka mid misaala qofkii fadhi buu ku tukanaya. Fadhi markaa ku tukanaysid marada aad ku sujuudaysaa markaa soo fadhiisatay kula nuuxsan mayso, laakiin low aa istaag ku tukan laheed waa mara nuuxsan laheed wey. Markaas muxuu leeyahay Sheekhu Ramali ma ansaxaysu leeyahay. Ay qofkan hadduuba istaag ku tukan lahaa wuxuu noqon hayaa waa la nuuxsan lahaa, haddana bilquuhaan buu nuuxsan hayaa buu leeyahay. Laakiin Ibnu Xajar iyo Sheekh Khadiib Shirbiini waxay leeyihiin marba hadduusan hadda xilligaas ficil ahaan ula nuuxsanayn waa asagoo aan mutaxarig ahayn waata wey. Wartifaacu asaafilihi, meelihiisi hooseeyey kor noqoshadii aa shardi noqon haya, calaa acaaliyihi meelihiisi korreeyey ay ka kor noqdaan. Waxaa shardi noqonaya kaleete qofku markii uu waxa weeye uu taagnaa meelihii korreeyey, wuxuu meelihii hooseeyey oo sinaha iyo wixii la mid ahaa markuu sujuudo waa inay kor maraan oo ay ka kor maraan meelihii korreeyey markuu taagnaa, garbaha iyo madaxa kaleetaa wey. Waxaa la rabaa madaxii garbihiina inay hoos maraan, qaybtii awal hooseyso sinaha inay kor maraan baa shardi noqonaya. Haddii marka qofkii uu labadii asaafishii iyo caalidii ay simaan wuxuu noqonayaa ama waxa weye caalidii baa korreyso, madaxii garbiha soo korreeya, sujuud ansixi mayso wey. Marka saddex suuraa meeshaa ku jirto, wuxuu noqonayaa asaafishii baa kor martay ee caalidii bay ka kor martay. Suuradaas waa sax, waa si la rabiyo. Mar haddii waxa weye asaafishii qaybtii hooseysa ay kor marto wuxuu noqonayaa waa sax sujuudi wey. Waxaa kaloo soo haray midda cagsigeedoo acaalidii baa kor martay, markuu sujuuday garbihii iyo madaxii baa korreeya, taasna inaan sujuudi ku ansaxayn iyana waa khilaaf laan wey. Haddii ay ekaadaan oo waa sinan yihiin acaalidii iyo asaafishii waa sinan yihiin, ayadana sida muctamadkaa salaad ku sujuud ku ansaxmayso wey. Khilaaf baa ku jira masaladaas, laakiin sida muctamadkaahi ma ku ansaxayso wey. Marka qofku waxaa la rabaa haddii sujuuddii suurtagal u tahay inuu waxaa la rabaa si waxa weye meelahaas ay kor maraan, laakiin qofkii u suurtoobi weyso awooddiisa inta dhaafi weyso intii asagu dhaafi waayey buu gaarsiinaa wey. Sida haweenta uurka leh oo kaleeto ah inay wejiga dhulka dhigtaa suurtagal aysan ahayn, qofkaas wuxuu noqonaa intii xaddi u suurtooda ayuu gaarsiinaya. Waduma'niinatu xasil ayaa shardi noqonaya fiihi fi sujuudi lagu xasilo. Marka sheekhu duma'niinada horay wuxuu ka dhigay arkaanta rukni ka mid ka dhigay, haddeerna muxuu ku daray sujuuddii salaada, sujuudda shuruuddii ku daray. Marka culummada iskhilaafsanoo qolana waxay ka dhigaan rugni sida aan soo marnay, qolana hey-ay taabica ka dhigaysaa. Marka masaladii hore markuu rugni ka dhigay wuxuu raacsanaa warkii culummadii rugni ka dhigaysa ayuu waafaqay, midaanna muxuu raacay qolada hey-a ka dhigaysa wey. Marba meel u ictibaar sheekhu. Marka dumaaniinana waa xasil, waa shardi ayana inuu ku xasilaa sujuudda markuu toddobada xibnood uu dejiyo, sida noo imaanaysa biqadri subxaanallahi waa inaysan nuuxsan xibnihiisa wey. Ee hadduu asagoo nuuxnuuxsanahay soo laabto sujuuddaasi wax ka jira lama arko wey. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun mid wax way khatimaysa weeye. Acdaa'u sujuudi sujuudda xibnaheedu sabcatun toddoba weeye. Sujuudda xibnaheedu waa toddoba. Shuruudda midkii u horreeyey muxuu ahaa an yasjuda calaa sabcati acdaa'in. Marka toddobadii xibnood laga sujuuda la yidhi ayuu rabaa sheikhu inuu noo caddeeyo. Aljabhatu jabhada weeye, jabhadii aan soo sheegnay weeye, iyadoo makshuufa waa in dhulka la dhigaa. Wa buduunu asaabicil kafayni labada kaf farahooda baadiyaalkooda weeye. Meeshaas waxaa buu laxniyaa buduunul kafayni bay dhigaa, buduunul kafayn sooma dhigo. Ha, asaabicda waa khalad weeye. Haddii macnaha la fisho wuxuu noqonayaa meesha la dhigi karaa waa faraha kaliya, lamana rabay calaacash inta cadoo dhan meesha laga dhiga hafi weeye. Intii markii weysada lasoo maray burinaysaa laisku saaro, intaas haddii meel ka mid uu dejiyo waa sax sujuudi. Marka waa buduunul kafayni meesha laga rabaa, asaabicdaas laxni weeye.
Wa buduunulkafayni, labada kaf baadiyaalkooda, baadiku meesha cad wey, meesha caddaanka ah, meeshaas inuu dejiyo wey. Hadduu marka kulli inuu dejiya waa sunna maahan, haddii far qayb ka mid saa uu dhigo wuxuu noqonayaa waa sax wey. Warukbataani, labadii jilib wey, labada jilib ayagana in la dejiya ayana wuxuu noqonayaa waa shardi. Wa buduunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda baadiyaalkooda wey. Middan waa sax oo meesha la rabaa cagta cadoo dhan ma ahan, inta faraha lugaha farahooda meeshooda caddaanka wey. Cagtaan cadoo kale hadduu ciribta dejiyo anfici mayso, haddii meesha madowga faraha u dhiga anfici mayso, meeshaas caddaanka in dejiyaa wey. Dadku marka in badan kuwa saasaa loo koraa loo qaadaa, kuwa saas kaliya inta loo mudo, kuwa dhabarka loo dhigaa. Waxaa la rabaa meesha faraha caddaanka in dhulka lagu qabtaa shardi noqonaya wey. Marka toddobada xibnood haddii mar kaliya uu meeshii sujuudi ku kulmiyo shuruuddii waa sax, laakiin dejinta la dejinayaa in la tartiibshaa waa sunna wey. Marka hore luguha awalba iska taagnaayeen, maxaa lagu xijinaa? Lugaha jilbaha ku xijinaysaa wey. Jilbaha markaa dhigtay mise labada gacmood baa ku xijinaysaa. Markii labada gacmood aad dhigtid waxaa ku xijinaysaa jabhada iyo sanka wada jira wey. Sanka in la dejiya waa sunna wey. Culammada bacdi baa waxay qabaan in waajib yahay, marka khuruuja min alkhilaafi wuxuu noqonaya waa sunna. Saasaa marka loo dejinaa wey. Weliba sanka iyo waxa weye wejiga isku mar baa la dejinaa maahane, saas inta loo dhigo dhog lasoo siiyo mar lagu dejiyo maaha, isku mar baa la dejinaya. Marka haddii qofku caajis uusan ahayn tartiibtaasaa sunnaa wey. Ee maahan adigoo dhallinyaro ah oo caafimaad qaba inaad gacmihii habsiista markaa sidii odaygii waa khaladkaasi wey. Marka haddaadan macduur ahayn tartiibta in ilaashaa sunno wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.